Aanan taageerayaa ciidanka qaranka ee cadowga dalka soo weeraray ka difaacay ee jebiyey, haddana waan taageeraya naf iyo mool. Haddaannu reer Awdal nahay, waannu la hareer taagannay. Anigoo magaca Awdal ku hadlaya, gobolka Awdal waxaannu leenahay waannu la garab taagannahay ciidanka iyaga, hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu uga mahadnaqaynaa difaacii cadowga dulliga ah ee wakhtiga Ramadaanka ah na soo weeraray. Sidii madaxweynuhu sheegay, waxaan ku raacsanahay dowladda Jabuuti ee gurmadka noo soo gashay, iyadoo laba dowladood oo hareeraha naga xiga ay kala ahaayeen, ee gurmadkii ugu horreeyey noo soo gashay diyaaradaha ahaa ee ilaa maanta gurmadkeedii wadda. Waa intaannu isu jirraa, waa runtiisa, waa intaannu isu jirra, waa dadkayagii. Cadowgayagiina waxaa noqday dowladdii Soomaaliyeed ee labaadoo annaga oo baabaa ku jirro duufaana nagu dhufteen, weerar haddana dhinaca nagaga soo qabtay. Waa laba arrin oo aad u kala fog. Mid walbana waxaanu kula xisaabtamaynaa sidii ay noo gashay iyo sidii ay noola xisaabtamtay. Taana madaxweynahan ayagaanu ku taageersannahay.